Xukuumadda Somaliland ayaa maalintii shalay xabsiga u taxaabtay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid a madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland, waxaana mudaharaad lagaga soo horjeeda xadhigga suldaanku oo ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ciidamada booliiska magaalada Boorame ayaa kala dareeriyay dadkii mudaharaadka dhigayay oo u adeegsaday rasaas, waxaana goobta ku dhaawacmay hal qof oo rayda. Mudane Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, oo Isniinta 16-ka Disembar warbaahinta kula hadlay xarunta uu xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorame, ayaa cambaareeyay xadhigga xukuumaddu ay kula kacday Suldaan Abshir.
Waxaa nasiib darraa oo maanta xukuumadda jirtaa caadaysatay inay xadhig xaqdarra ah oo aan geed loogu soo gabban xidho suldaanka guud ee xeebaha, Suldaan Abshir. Waannu cambaaraynaynaa xadhigga ah, waxaananu aragnaa hordhac cagajuglayn soo socota oo lagu baqagelinayo inta hadhaaga ah ee runta ka hadasha. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, suldaanku mu odhan wax dembiya. Wuxuu yidhi wasiirkaa noo yeedhay buu yidhi macdanta, wuxuu nooga warramay buu yidhi mashruuca wado. Wuxuu noo sheegay buu yidhi suldaanku inuu xoogaa sunihii dhibihii ay jirto, suntana ka hortegayga ay hayno. Suldaanku halka uu ka biyo diiday waa halkaa. Haddii uu qofka bini'aadankii xadhig ku mutaysanayo deegaankayga meesha sun lama geyn karo oo xadhig ku mutaysanayo iyadoo aynu joogno 2020-kii gobolka Awdal, waa nasiib darro. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa qooley qoorqabasho kuma biyo cabto. Waxaanu leenahay suldaanka xorriyaddiisii ha loo soo celiyo, farta ha laga saaro, apology-na laga bixiya xadhigga suldaanka, apology-na laga bixiyaanu leenahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal waxauu xukuumadda iyo shakhsiyaad uu ku eedeeyey oo uu sheegay inay dabada ka riixayaan shirkad uu sheegay in wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay wado oo markaasi doonaysa inay macdana ka gurto deegaano ka mida gobolka Awdal.
Waa nasiib darro hadduu yidhi deegaankii aan ka soo jeeday markii lagala tashaday hawshaa uma qalmaan, dadkaygu sun ma geeyaan, wax lagu xidhaanu ma garan karayo. Maxay isku qarinayaan kuwa reer Awdala ee mashruucan hor socda ee kaga naban dhinacu? Maxay isku qarinayaan? Maxaa wasaaradda macdantu ay u faahfaahin laadahay caqabadaha iyo dhibaha iyo mushkiladaha iyo faa'iidooyinka ay u leedahay gobolka Awdal ee bulshadu ugu muransan tahay wasaaraddu dhuumashada ugu jirtaa? Maxay dhuumashada ugu jiraan kuwa wasaaradda dabada ka soo riixaya ee ilaa ibkaas qarin iyaguna ee aan bulshada soo hordhigayn warcad oo qanciya? Waa nasiib darrooyin meesha ku aadan. May gaadhin Somaliland xilligii resource-ka la qaybsanayay. Waxaan u sheegayaa xukuumadda maanta joogta, haddii resource-ka la ysku taltallaabayo, madaxweyne, warshadda Berbera ayuuna Dahabshiil dhisan lahaa. Warshadda Berbera oo asalkii dowladda oo dowladdii Siyaad Barre ka hadhay ayuu dhisan lahaa oo muronaanu ka taagnaadeen. Wax annaga lanoogu keeno ma garan karayna markaa shirkadaha anaan garanayn. Haddii aanan sharcigu qeexayn shirkadda faa'iidada ugu jirta gobolka Awdal, danta ugu jirta iyo khasaaraha ugu jira aanaan kala ogeyn, ma ogolin. Waxaanu la qabnaa Suldaan Abshir baanu la qabnaa. Aad baad mahadsantihi.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.